Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Xogihii ugu dambeeyey Puntland oo fashilisay dhaqaalo badan oo dowladda federaalk Soomaaliya ay heli lahayd iyo dagaalkii diblomaasiyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland u dhexeeyey oo u muuqda inuu isku bedelay mid dhaqaale. Wasiir ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa afka furtay, sheegayna in Siciid Cabdulaahi Deni uu ka dambeeyo fashilinta qorshayaashii dhaqaale ee la heli lahaa. Dhinacyo badan ayaa durbadiiba qayladhaan ay kasoo yeeraysaa iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu wado inay tallaabooyin dhaadheer u qaado ka hortagga xiriirka Somaliland iyo Etoobiya oo laga yaabo inuu baaxad sii yeesho toddobaadyadana soo aadan. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada Xidigaha Tube. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku astaysan tahay 6da bisha Abriil 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horumarnay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si rasmi a u sheegtay in Puntland ay fashilisay qorshayaal dhaqaale oo caalamka laga heli lahaa oo markaasi Soomaaliya soo gaari lahaa, kadib markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu gebi ahaanba iska diiday in uu saxiixo dhaqaalahaasi Soomaaliya soo geli lahaa. Haddaba waxaa hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdiqafaar Xaange, kaasi oo sheegay in mashaariic caafimaad, kuwo waxbarasho, kuwo kale oo dhaqaale oo Puntlandna laga fulin lahaa, Soomaaliya inteeda kalena laga fulin lahaa, oo bangiyada adduunka iyo beesha caalamka ay bixin lahaayeen la joojiyey kadib markii Puntland ay gebi ahaanba diiday inay saxiixdo. Waxa uu sheegay Mr Xange in mashruucyada hadda hakadka ku jira ay qayb ka tahay mashruuca damal caafimaad, mashruuca ex biole, mashruuca macalimiinta lagu siinayey, maxaa ku idhaahdaa, dhinaca dhaqaalaha mishaaraadkooda, iyo mashaariic kale oo wasaaradda maaliyadda Puntland dhaqaale ay ku heli lahayd iyo wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya. Xaange ayaa tilmaamay in Siciid Cabdulaahi Deni uu musiibo caqabad ah ku yahay nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana haddii qalinka uu ku duuga maanta, caawa lacagtaasi ay soo dhacayso. Laakiin haddii Saciid Cabdulaahi Deni uu ka maqan yahay oo madaxda maamul goboleedyada kale ay saxiixaan oo madaxweynaha Soomaaliya ama wasiirka maaliyadda uu saxiixo, waxaa la leeyahay Soomaali way kala dhiman tahay, marka annaga lacagahan ma saxiixi karno, waa inay Soomaali soo kaamil yeeshaa tiradooda saxda ah, maamul goboleed kastana halkan uu saxiix ku yeeshaa. Tani waa caqabad weyn, daawadayaal, oo xilligan uu wajahayo nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana dhowr jeer oo lala xiriiray u sheegay in wax ku saabsan magaalada Muqdisho iyo mashruuc ka socda uusan diyaar u ahayn inuu saxiixo ama xitaa uu akhriyo. Sidaa daraaddeedna uu diidan yahay Saciid Cabdulaahi Deni wax la yidhaahdo wadahadal iyo in dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland waxay isku darsadaan. Puntland waa tii maalmo ka hor ay tiraahday, daawadayaal, annaga nidaamka federaalka Soomaaliya ee gooni ayaan u taagannahay, sida dowlad madax bannaan ayaan u dhaqmaynaa, waxaan nahay dowlad madax bannaan, Etoobiya ayaan xiriir la samaysanaynaa, Kenyaan la samaysanaynaa, Maraykan ayaan la samaysanaynaa, inta dowlad rasmi ah oo dastuurkii lagu heshiiyey dib usoo celinaysa laga helayana annaga maku jirno nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya. Marka taasi waxay keentay, daawade, in la yidhaahdo xilligan caalamka ay yidhaahdaan ma bixin karno dhaqaalaha damal caafimaad, exbiole iyo weliba kii macalimiinta dhaqaalaha lagu siinayey iyo dhaqaalayaal badan oo dowladda federaalk Soomaaliya si wadajira iyaga iyo maamul goboleedyada ay u heli lahaayeen. Puntland, daawadayaal, dadka qaar ayaa dhaliilsanaya, waa awood jirta, maamul kasta oo Soomaaliya ka jirana waa awood jira, sababtoo ah xilligan Soomaaliya nidaamka federaalka ayay ku shaqaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keligiisa intuu iska baxo wax saxiixdo macquul ma noqonayso in caalamkii uu aqbalo. Soomaaliya caalamka ayaa taageera oo dhaqaale ku taageera. Soomaaliya hadda waxay ka shaqaynaysay in ay hesho dhaqaale aada u tiro badan oo ah deyn oo bangiga adduunka uu siiyo, laakiin waxaasoo dhan god ayuu ku sii ridayaa Saciid Cabdulaahi Deni, oo Dani wuxuu ka dhabaynayaa wax ka yimaaday magaalada Muqdisho ama wax ku socda magaalada Muqdisho in aysan iyagu shaqo ku lahayn. Wasiir Xaange hadalkiisa marka aad fiiriso, daawade, waxaa kuusoo baxaysa in dowladda federaalk Soomaaliya caqabad weyn ay kala kulmayso dagaalka xilligan kala dhexeeya dowladda Puntland oo ah dowlad goboleed ka tirsan dowladaha dalka ka jira ee goboleedyada ah, ahna hooyadii federaalka oo hadda caraysan.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka wax uu ku wadana aad iyo aad u diidan. Haddaba daawade, lama garanayo mashruucan haddii uu fashilmo waxa keliya ee lagu badbaadin karo, maxaa yeelay xitaa Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu leeyahay aniga xildhibaanada iyo wasiirada iigu jira ee nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya dantooda ayay u joogaan, caruurtooda iyo xaasaskooda ayay u shaqaystaan, aniga iyo reer Puntlandna ma matalaan. Marka dad ayaa ku dhaliilaya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in dantiisa gaarka ah uu u xayirayo dana badan oo reer Puntland ay dhaqaale ku heli lahaayeen, shaqaale badan oo reer Puntland dhaqaale ku heli lahaa, hooyooyin badan ayaa lagu biili lahaa, caruur badan ayaa lagu biili lahaa, arday badan ayaa jaamacado looga bixin lahaa, dad badan ayaa guryo ku dhisan lahaa, dad badan ayaa gawaari ku iibsan lahaa. Wasiir Xaangi ayaa yidhi marka ninkan dan Puntland kama shaqaynayo ee dantiisa gaarka ayuu ka shaqaynayaa, dantii gaarka ahayd ayuu ka hormarsiiyey dantii guud, sida uu hadalka u dhigayo. Dhowr toddobaad ma dhamma inta Puntland ay go'aankan qaadatay, durbadiiba dowladda Soomaaliya qayladhaantan ayay bilowday, mana muuqato nidaam wadahadal ah oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland ay isugu imaanayaan, inkastoo Saciid Cabdulaahi Deni uu ku sugan yahay xilligan magaalada Abu Dhabi, islamarkaana la rajeynayo in isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka uu soo kala dhex galo, wadahadalna laysku dayo in loo furo, maadaama labadooduba ay aada ugu xiran yihiin Imaaraadka Carabta. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca Imaaraadka uu kasii durkayey, dhinaca Turkigana uu aaday, Imaaraadkan ay caraysnaayeen tanii markii badda Soomaaliya amnigeeda lagu wareejiyey dowladda Turkiga. Soomaaliya ayaa ku jirta marxalad halis ah, mashaariic kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay xilligan rajaynaysana halis badan ayay geli karaan daawade, haddii isbeddel muuqda aysan ku imaanin xiriirka dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Puntland waxay leedahay annagu waan tashanay, dadkayga haddii uu tashaday maxaa naloo daba socdaa? Waxaana ay ku celcelinayaan inay yihiin dowlad madax bannaan oo xiriir la samaysan karta dhinacyada ay doonaan. Waa tii wafdiga uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda ee maamulka Puntland uu xiriir la soo samaystay dhinaca dowladda Itoobiya, heshiis culus oo dekada Garacad inay isticmaasho Etoobiya qayb ay ka tahayna ay halkaasi ku galeen. Sidoo kale waxaa kuusoo baxaysa daawade in ay jiraan caqabado badan oo imaan doona oo toddobaatyadana soo aadan la arki doono haddii xal rasmi aan loo helin Puntland iyo rabitaankeeda. Puntland waxay rabtaa in mashruucii hore ee dastuurkii hore lasoo celiyo, dastuurkanna ay ku eedeynayaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo qortay meesha laga saaro. Haddii taas aysan dhicinna, Soomaali isku imaanaysa oo wax wadahadala galaysa aysan jirin, islamarkaana iyagu ay yihiin kuwo dadkooda u tashaday oo wax shaqo aan ku lahayn nidaamka ay wax u socdaan. Caqabadaha kala duwan ee Soomaaliya ka jira nidaamka federaalka ayaa ugu weyn. Federaalkana Soomaali inta badan ma fahamsana, shaqana kuma laha. Soomaali inta ay xornimada qaadatay waxay taqaanay oo keliya dowlad awood badan oo magaalada Muqdisho amar ka bixisa, amarkeedana uu ka dhaqangalo Hargeysa, Garowe, Jowhar, Dhuusamareeb iyo Cadaado. Sidaa daraaddeed hadda nidaamka federaalka dad badan waxay u arkaanba inuu caqabad yahay, dad qaarna waxay u arkaan haddiiba Soomaali ay ku kala badbaadayso oo dhiig Soomaaliyeed uusan daadanayn oo Soomaali ay wada hadli karaan in federaal a sheegtaaye guriguri xataa loo kala go'o, laakiin Soomaali laysku hayo midnimadeeda. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa, waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Xidigaha Tube aad ka daawanaysay muuqaalkan, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Ramadaan mubaarak ayaan ku leeyahay, mahadsanid.